Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iska xaadirisay finaalka tartanka Copa del Rey kadib 4 gool iyo waxba ay ku xasuuqday kooxda Barcelona ay ku booqatay garoonkeeda Camp Nou lugta labaad ee semi-finaalka Copa del Rey. Karim Benzema ayaa dhaliyay saddexley qaybta labaad, iyadoo uu laba hadiyadood oo midkood rigoore ah uu ka helay Vinicius Junior. Real Madrid ayaa iska khasaarisay fursado badan oo kale oo ay goolal u bedeli karayeen, waxaana ku dhawaad saddex kubadood oo goolal noqon lahaa goolka la seegay Karim Benzema. Ciyaarta ayaa ahayd laba qaybood oo 45 daqiiqaba ay tilinaysa koox, waxayse kooxda garoonkeeda la joogay ee Barcelona awoodi weysay waqtigii ay ciyaarta maamuleysay inay ka faa'iidaysato oo ay wax goola dhaliso. Bilowga ciyaarta ayay Barcelona ku dooday in rigoore la siiyay markii kubad uu Gavi ka soo dhigay dhinaca midig ay gacanta kaga dhacday David Alaba, hase yeeshee garsoorka ayaa u sheegay in ay u baxday bannaanka maadaama gacantu ay ka hor kubadda ay sii taalay dhulka oo aanay ahayn mid uu si badheedh ah ugu dhigay. Kubad ay Real Madrid iska difaacday ayuu Rodrigo ula soo cararay dhanka shabaqa kooxda Barcelona, wuxuuna u sii dhiibay Vinicius Junior oo isaguna garabka midig u soo dhigay Karim Benzema meel cidla ah oo goolka hortiisa ah, wuxuuna daayarka reer Brazil sii weydaarsaday goolhaye Ter Stegen, balse waxaa difaacay Kounde, waxayse kasii gudubtay xariiqinta. Sidaas ayayna Real Madrid ku heshay goolka dhammaadka qaybta hore ee ciyaarta. Markii la isku soo noqday qaybtii labaad, Real Madrid ayaa muujisay khibrad iyo awood cajiib ah, waxayna dhaliyeen saddex gool oo u saxiixay Karim Benzema oo midkood rigoore ahaa. Daqiiqadii 50aad ayuu Luka Modric kubad ka soo jiiday garabka midig, wuxuuna la soo galay khadka dhexe asigoona bannaanka u dhigay Karim Benzema oo darbad dhulka ku socota sii raaciyay, sidaasna shabaqa ugu hubsaday. Waqti badan kuma qaadan Real Madrid inay si dhaba u niyad jebiso kooxda Barcelona. 8 daqiiqo kadib rigoore loo dhigay markii Franck Kessie uu lugta kaga istaagay Vinicius Junior, waxaa gool u bedelay Karim Benzema. Intaa kadib Barcelona ayaa isdhiibtay, waxaana ku bilowday qalqal, waxayna bilowday inay si fudud kubadaha looga qaato. Kubad uu Vinicius Junior la soo baxsaday ayuu ku eryaday labada difaac, wuxuuna dhinaca midig ee xerada ganaaxa u dhigay Karim Benzema oo isaguna darbad weydaarsaday Ter Stegen. Sidaas ayayna ciyaartu ku noqotay 4 gool iyo waxba. Lugtii hore ee ciyaarta Santiago Bernabeu ayay Barcelona ku soo badisay 1 gool iyo waxba. Wadarta labada lugood ayaa noqonaysa 4 gool iyo gool, sidaa waxaana sidaa finaalka ugu gudbay kooxda Real Madrid. Haddii aynu fiirino horyaalka Ingiriiska, xalay waxaa laga ciyaaray laba kulan. Manchester United ayaa garoonkeeda Old Trafford kusoo dhaweysay kooxda Brentford. Ciyaarta ayaa kusoo dhamaatay 1 gool iyo 0 oo Manchester United guusha ay ku raacday, waxaana goolka u dhaliyay kooxda Manchester United ciyaaryahankooda weerarka kaga ciyaaray Marcus Rashford. Dhanka kale waxaa jira kulan kale oo u dhexeeya kooxaha Newcastle United iyo West Ham United. Ciyaarta ayaa kusoo dhamaatay 5 gool iyo gool oo guusha ay ku raacday kooxda Newcastle United.